Suuqa jaamacadda Simad oo markii saddexaad ay jaamacaddu qabanayso ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmooda, iyadoo halkan ay ganacsigooda iyo wax soo saarkooda iyo adeegyada ay bulshada u hayaan ay ku soo bandhigayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa halkan u badan dadka ganacsigooda ku soo bandhigaya dhalinyaro hal abuur iyo xirfado soo kordhiyey, iyadoo maamulka jaamacadda Simad uu ka duulaya in la dhiirigeliyo ganacsatada ay bandhigan qabanayaan. Ugu horreyn, kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Axmed Xasan Aadan, ayaa daah furay bandhigga, isaga oo dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay ganacsigooda iyo xirfadahooda ay horumariyaan.
Jaamacadda waxay hore u qaban jirtay bandhig carwadeed suuqan oo kale ah. Maanta waxaan soo noolaynaynaa suuqyadii hore aan u samey jirnay. Jaamacaddu hadaf weyn ayay ka leedahay suuqan loogu magac daray suuqa jaamacadda Simad. Jaamacaddu waxay bixisaa adeeg waxbarasho, adeeg cilmi baaris iyo bulsho inay u adeegto. Waxaan hadafka u weyn aan ka leenaha uu yahay inaan dhiirigelino, fursadna ay u noqoto ardada jaamacadda dhigata inay fikradahooda, hal abuurkooda, mashaariicdooda ay meeshaan kusoo bandhigaan, kana bartaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin qalinjabiyaashii jaamacadda Simad, si berrito markuu ardaygu jaamacadda uu dhammeeyo uusan ugu fikirin shaqo inuu raadiye, oo ku fikiro in asiga loo shaqeeyo. Jaamacaddu marka waxay u socotaa inay noqoto jaamacad hal abuur. Waxaan u rajaynaa suuqweynahan jaamacadda Simad inuu noqdo mid ay isku fikir isku dhaafsadaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan iyo ardada jaamacadda dhigata, si ay uga qayb qaadano horumarka dhaqaale ee waddankan, una yareyn lahayn shaqo la'aanta ka jirta waddanka. Mar kale kusoo dhowaada suuqa jaamacadda Simad, waa noo furan yahay.
Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo isna madasha ku sugnaa ayaa ka hadlay bandhigan iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Dhallinyaro, hambalyo. Waxaan idinkuga hambalyeynayaa inaad ka fakaraysaan ganacsi aada abuurteen. Ilaahayna waxaan idinkaga rajeynaya inuu idiin barakeeyo. Jaamacadda Simadna waxaan leenahay fakar fiican aad qaadateen, dhallinyaro aad ku dhiirigelisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga rug ganacsi ahaan waxaan ku faraxsannahay cid kastoo ganacsi noqota horumarka ay samaynayso iyo bulshada waxay kusoo kordhinayso. Rugta ganacsigu fursad bay u tahay iyo farxad. Dhallinyaradiina wax baratay, ganacsato noqda.
Waxaana la hadlay qaar ka mid a ganacsatada halkan wax soo saarkooda iyo adeegyada ay bulshada u hayaan ku soo bandhigaya, iyaga oo ka falceliyey siday u arkaan in ay bandhigan qayb ka yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo bahda Dheef waxaan qayb ka nahay suuqweynaha jaamacadda Simad ay qabatay ee soo qaban qaabisay maanta, taariikhda ku beegan 30-ka bisha Oktoobar. Waxaa kusoo bandhigay dhammaan buwaagta aan hayno, kuwaasoo kala noocyo kala duwan ah, buwaagtaasoo nooc walba laga helayo, annagoo dadka ka siinayna inaan discount u sameynay 50% ah. Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Simad oo soo qaban qaabisay bandhigan iyo bahweynta kale ee Simad ka mid ah, sida Simad Alumni, Simad iLab iyo dhammaan jaamacadda Simad.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Axmed. Waxaan nahay aasaasaha iyo CEO-ga Hiiliye Legal Services. Saakay ama maantay waxaan joognaa suuqa weyn ee Simad, annagoo maxaan ku dhaha kusoo bandhigaynaa ama usoo bandhignay dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee suuqweynaha Simad oo ka dhacaya Beerta Nabadda, ee adeegyada kala duwan ee shirkadda Hiiliye Legal ay bixiso ama Hiiliye Consultants ay bixiso, adeegyadaas oo isugu jira legal iyo sidoo kale communication. Dhammaan waxaan bixinaa la talinta la xiriirto dacwadaha. Sidoo kale, maxaan ku dhahaa, waxaan bixinaa adeegyada ay ka mid yihiin contractiga qoridiisa iyo dhammaan wax kastoo soo hoosgelaya adeegyada legalka ama maxaa ku dhaha adeegyada sharci. Sidoo kale Hiiliye waxay offer garaysaa ama ay bixisaa adeegyada communicationka oo ay ku jirto, maxaan ku dhaha, dhammaan noocyada kala duwan ee serviceka ee communicationka. Waan idinkaga mahad celinayna inaad soo booqateen oo aad qaybta aan suuqa Simad ah ka degannahay inaad nagu soo booqateen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Maxaan ku dhahaa, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo jaamacadda Simad oo fursaddan qiimaha badan ka shaqaysay inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan Adeegyada kala duwan ee bixinayaan ganacsatada halkan isugu timaaday. Waa mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.